Soo dhowaada, waxaynu halkaan idinkugu sheegi doonaa qisadii asxaabul acraab. Kuway maxay ahaayeen? Ma waxay istaagi doonaan jannada iyo naarta dhexdeeda? Su-aashaasoo faahfaahsan inta aan ka ogaanayno insha Allahu tacaala asxaabul acraab waxay yihiin. Waxaad leeg ku saartaa oo la wadaagtaa asxaabtaada, ishraag la samey oo la sii wadaag dhammaan macaamiisha si aad kuwa barnaamijyo kale ugu sii duwan ugu baagsato. Asxaabul acraaf waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu magacaabo waa suura maana jamcda acraaf. Waxay is arki doonaan ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdeeda, marna dhinacanay fiirshaan, marna dhinacanay fiirshaan, oo jannadii naarta dhexdeeda ayay taagan yihiin. Naarta ma gelayaan. Waa qoom camalaadkooda, xasanaadkooda iyo wanaagooda isku mid uu noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabayo ilaa laga imtixaanaa oo imtixaankii ay maraan kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo fasaxi doonaa jannat alfirdows alaclaa. Asxaabul acraaf waxay ka mid yihiin waa qoom Ilaahay subxaana wa tacaala istaajin doona halkaas. Masiirkooda halkuu ahaa qur-aanka iyo sunnada ma aysan sheegin, laakiin sidii kitaabaha tafsiirka ku soo arooray Cabdullaahi ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisan doonaa, kadibna jannada ay xaggiisa ay aadi doonaan.
أما عن مصيرهم فالقرآن والسنة لم يصرحا بشيء فيه، لكن ورد في كتب التفسير عن ابن عباس رضي الله عنهما وغيره أن الله سبحانه وتعالى سيرحمهم ويدخلهم الجنة.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay asxaabul acraaf.
قال تعالى في سورة الأعراف: وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.